Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay leylatulqadriga, tobanka dambe inay ku jirto iyo tobanka dambe tirada isdheer ee ka mid ah mid kasta oo ku jira in axaadiis ay ku soo aroortay. Wa mima warada fi tacyiini leylati 29, waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay in la xadiday habeenka 29aad ee intii witir ahayd u dambeeya. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala fii leylati alqadri, rasuulku leylatulqadriga wuxuu ka yidhi: inahaa leylatu saabicatin aw taasicatin wa cishriin, waa habeenka 27aad ama 29aad. Wa ina almalaa'ikata tilka alleylata fi lardi akharu min cadadi alxasa, malaa'igtuna habeenka leylatulqadriga ah dhulka gudihiisa way ka badan tahay dhagaxda tiradooda. Wa can Abilcaaliyati raximahu llah ana acraabiyan ata nabiya sala allahu calayhi wasalama wa huwa yusalli. Nin reebaadiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad tukanaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: mataa leylatu lqadri, waa goorma leylatulqadr? Faqaala, markaas buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, kolley markuu salaada ka baxay weeye: udlubuuhaa fii awali leylatin wa aakhiri leyla, ka raadiya habeenka ugu horeeya iyo habeenka ugu dambeeya oo kolley tobanka dambe ka mid ah. Walwitri min allayaali, iyo tirada isdheer ee habeenada ah, habeenadaa ka mid ah ka raadiya. Qaala Tirmidiyu raximahu llah: wa akharu riwaayaati can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, riwaayadaha ugu badan ee nabiga laga wariyey, annahu qaala, waa inuu yidhi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri fii kulli witrin, tobanka dambe ka raadiya leylatulqadrigii, tiro kastoo isdheer ka raadiya. Wa ruwiya can innabiyi sala allahu calayhi wasalam fii leylati alqadri annaha leylatu 21. Waxaa nabiga laga wariyey in leylatulqadrigu ay tahay habeenka 21aad, wa leylatu 23, habeenka 23aad, wa 25, 25, wa 27, 27, wa 29, 29, wa aakhiri leylati min Ramadaan, habeenka u dambeeya Ramadaan. Intaasoo dhan waa la wariyey. Qaala Shaaficiyu raximahu llah, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: kaana haada cindii wallahu aclam, waxaad moodaa axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey in ay tahay ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yujiibu calaa naxwi maa yus'alu canhu, inuu u jawaabayo hadba sida wax loo weydiiyo. Oo tusaale ahaan yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay oo la weydiinayaa: naltamisuha fii leylati kada, habeen hebel ma ka raadinaa? Fayaquulu, markaas buu leeyahy: iltamisuuha fii leylati kada, habeen hebel ka raadiya. Marka habeen 21aad ma ka raadinaa? Habeenka 21aad ha laga raadiyo. Habeenka 25aad ma ka raadinaa? Habeenka 25 ha laga raadiyo. Kulli marka wuxuu leeyahy riwaayadahaasi waxaad moodaa su'aalo la weydiinaya nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ka jawaabay. Qaala Shaaficiyu: wa aqwa ariwaayaati cindii fiiha leylatu 21, riwaayadaha aniga agtayda midda ugu xooga badan ee leylatulqadarka ku soo aroortay waa habeenka 21aad. Qaala Abu Ciisa Atirmidiyu raximah llah: waqad ruwiya can Ubay bni Kacbin annahu kaana yaxlifu annaha leylatu 27. Ubay bni Kacb waxaa laga wariyey inuu ku dhaaran jiray leylatulqadarku inay tahay habeenka 27aad, waana soo maray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bicalaamatiha, rasuulkaa noo sheegay calaamadeeda, facadadnaa wa xafidnaa, waa tirinay waana xifdinay. Wa ruwiya can Abi Qilaabata annahu qaala, Abu Qilaaba oo taabiciintii ka mid a waxaa laga wariyey inuu yidhi: Leylatu lqadri tantaqilu fi lcashri alawaakhir, leylatulqadrigu waxay ku goorgoortaa oo ku dhex wareegtaa tobanka dambe. Uma dakara sanadahu ilaa Abi Qilaaba, kadib Tirmidi aharkaa sanadkiisa ayuu sheegay. Qaala Abulcabaas Alqurtubiyu raximah llah: waalxaasilu min majmuuci alaxaadiid, xaasilka iyo khulaasada ka soo baxaysa axaadiista marka laysku aruuriyo, wa mima istaqara calayhi amru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii talabiha, iyo waxa ka soo baxaya arrinkii rasuulka ee amarkiisu uu ku dul sugnaaday ee ku saabsanaa raadinta leylatulqadarka, yani ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam, waxaa ka soo baxaya waxa weeye annaha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, habeenka inuu ku jiro tobanka dambe ee Ramadaan, wa annahaa mutanaqilatun fiihi, iyo inay ku dhex warwareegayso, ku dhex guurayso tobanka dambe. Wa bihada yajtamicu shataatu alaxaadiidi almukhtalifa, axaadiista kala duwan iskhilaafkeeduna sidaas buu isugu imaanaya, alwaaridati fii tacyiinihaa, axaadiistaas oo ku soo aroortay tacyiinka ama xadidaadda leylatulqadri. Wa qaala alxaafid ibnu Xajarin raximahu llah: wa arjaaha awtaaru alcashri, habeenada kuwa ugu rajada badan waa habeenada witirka ee tobanka dambe ka mid ah. Wa arjaa awtaari alcashri cinda ashaaficiyati, tirooyinka isdheer ee tobanka ku jira kuwa ugu rajada badan shaaficiyada agtooda leylatu 21 aw 23, waa habeenka 21aad ama 23aad, calaa maa fi xadiidi Abi Saciidin wa Cabdillaahi bni Unays, sida ku sugan xadiidkii Abu Saciid Alkhudri iyo Cabdullahi bni Unays Aljuhani. Wa arjaaha cinda aljumhuuri leylatu 27, habeenada witirka culammada kale oo jumhuurtii ah agtooda midda ugu rajada badan waa habeenka 27aad. Qaala Alqurtubiyu raximahu llah: walacalla cadama tacyiiniha ablaqu fi lxikma, inaan la xadidin baaba dhici karta xikmadii inay ku xeel dheerta, wa akmalu fii taxsiili lmaslaxa, inay ku kaamilsan tahay maslaxadii keenideeda, kama qaala, sida nabiguba uu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa casaa an yakuuna khayran lakum, aqoontii ogaalkii leylatulqadriga in la qaaday mid idiin khayr badan inuu noqdaa dhici karta. Wa wajhu dalika annaha idaa lam tucayan, arrinka qaabka uu ku imaanaya waxay tahay oo yacni xikmada ku jirta ay ku muuqanayso, leylatulqadriga marka aan la xadidin, aw kaanat mutanaqilatan fi lcashri, ama tobanka dambe mid ku warwareegaysa ay noqoto, xarasa annaasu calaa talabiha tuula layaali alcashri, dadku waxay ku dadaalayaan inay raadiyaan habeenada tobanka oo dhan, faxasala lahum ajruhaa wa ajru qiyaami alcashri kullihi, leylatulqadarka ajarkeedii iyo tobankii dambe oo dhan cibaadada ay la yimaadeen ajarkeedii ayay helayaan. Wa hada naxwun mima jaraa fi tacyiini saacati aljumuca, kana wuxuu ku dhow yahay macnahaanu arrinkii dhex dhacay xadidaadda saacatulijaabada jimcada ku jirta, oo maalintaas bay guud ahaan ku dhex qarsoon tahay. Qofku maalintii oo dhan inuu dadaalo uu ducaysto ayaa la doonayaa, markaa saacaddaasna wuu waafaqayaa, saacadaha kale uu ducaysto ajarkeediina waa helaya. Tobanka dambe oo dhan hadduu dadaalo leylatulqadarkiina waa waafaqaya, habeenada kale uu dadaalana ajarkeedii ayuu helaya. Tafsiirun aakharu liawtaari alcashri alawaakhir. Alqowlu almashhuuru fi tafsiiri alwitri, axaadiista waxaa ku badan sidaan soo marnay tirada isdheer ee tobanka dambe ku jirta leylatulqadarka ha laga raadiyo. Tirada isdheer marka fasirkeeda qowlka mashhuurka ee caanka ee ku jira wuxuu yahay huwa ictibaaru ibtidaa'i alcadadi min awali alcashri alakhiir, tirada bilowgeeda in laga xisaabiyo tobanka dambe awalkooda, tobanka dambe awalkooda in laga xisaabiyo, oo la yidhaahdo tobanka dambe habeenka ay ka bilaabanayso waa witri 21, 23, 25, 27, sidaa in loo xisaabiyo waa sida caanka ah. Wa calayhi akharu alaxaadiid, axaadiista badankeeduna sidaas bay ku socotaa, waana sida xoogga badan. Wa hunaaka qowlun aakharu fi ictibaarihi min aakhiri shahri, waxaa jira qowl kale Oo ah in laga ictibaariyo tirada bilowgeeda bisha aakhirkeeda in laga soo bilaabo. Fatakuunu alashfaacu awtaaran min hadihi aljiha, tirooyinkii dhabanta ahaa ama shafciga ahaa witriye bay noqonayaan dhinaca marka la fiiriyo. Idaa kaana shahru 30, bishu haddii 30 ay noqoto, oo mathalan marka la yidhaha bishu 30 weeyaan, 9 marka ay dhiman tahay waa 22 habeenka ay tahay, 7 marka ay dhiman tahay waa habeenka 24 ay tahay, 5 marka ay dhiman tahay waa habeenka 26 ay tahay, wahaakada. Habeenadii shafciga ahaa ayaa witri noqonaya. Waqad dalla calaa hada cadadu min alaxaadiis, sidaan waxaa tusiyey dhowr axaadiis. Marka axaadiistaa la fiiriyo, xataa tirooyinkii aan witrka ahayn ayaa suurtagal ay tahay markaa leylatulqadri inay noqdaan oo in lagu dadaalo la doonayo. Minha, axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiidu bni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan ka raadiya. Fii taasicatin tabqaa, habeenka sagaalaad ee baaqi ahaanaya. Fii saabicatin tabqaa, habeenka toddobaad ee baaqi ahaanaya, inta baaqiga marka la fiiriyo. Fii khaamisatin tabqa, habeenka shanaad ee baaqi ahaanaya ka raadiya. Wa fii riwaayatin hiya fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambey ku jirtaa. Hiya fii sabcin yamdiina, waxay ku jirtaa toddoba tegaysa oo habeenkii 27aada, aw fii sabcin yabqayna, ama toddoba baaqi ahaanaysa oo habeenka 24aad. Qaala ibnu Cabaasin: iltamisuu fii 24. Hadalka Ibnu Cabaas ee fasiray u fiirso xadiiska, oo toddoba markay harsanta wuxuu yidhi ka raadiya 24 marka ay tahay. Xadiiska Bukhaari ayaa wariyey. Wa xadiidu Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: kharajtu wa ana uriidu an ukhbirakum bileylati alqadri, waan soo baxay anigoo raba inaan idiin sheego leylatulqadriga. Fatalaaxa rajulaani, laba nin baa murmay. Fakhtulijat minii, waa layga qaaday, waa layga siibay ee leylatulqadarki. Fatlubuuhaa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe ka raadiye. Fii saabicatin tabqaa, habeenka toddobaad ee baaqiga inta ah, aw taasicatin sabqa ee tabqa, ama habeenka sagaalaad inta baaqiga ah, aw khaamisatin tabqa. Xadiidkii hore ayuu la mid yahay. Wa xadiidu Abi Bakrata radia allahu canhu annahu dukirat leylatu lqadri cindahu. Abu Bakra oo saxaabadii nabiga ka mid ah sala allahu calayh wasalam radia allahu canhum ayaa agtiisa waxaa lagu sheegay leylatulqadarka hadalkeeda. Faqaala, markaas baa wuxuu yidhi: maa ana multamisuhaa lishayin min samictuhu lishayin samictuhu min rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam ila fi lcashri alawaakhir. Anigu ka raadin maayo, muu yidhi, ilaa 10-ka dambe maahan, shay aan rasuulka ka maqlay dartii ayaana sidaa u leeyahay. Fa innii samictuhu yaquulu, waxaan maqlay rasuulka isagoo leh: iltamisuuha fii tiscin yabqayna, ka raadiya sagaal harsan, sagaal habeen marka ay harsan tahay, aw fii sabcin yabqayna, ama toddoba markay harsan tahay, aw fii khamsin yabqayna, ama shan markay harsan tahay, aw fii halaatin, ama saddex ay harsan tahay, aw aakhiri leylatin, ama habeenka u dambeeya oo habeenkii 30aad ah. Witirna ma aha haddii kowdii laga soo xisaabay. Wa kaana Abu Bakrata yusallii fi lcishriina min Ramadaana ka salaatihi fii saa'iri sana. Abu Bakra 20-ka Ramadaan wuxuu tukan jiray salaada uu tukado sanadka intiisa kale. Fa idaa dakhala alcashru ijtahada, 10-ka daba markay soo galaan ayuu dadaali jiro oo salaadii uu badin jiray. Wa xadiidu Abi Darin radia allahu canhu, sidaa waxaa kaloo tusinaya xadiidkii Abu Dar, qaala wuxuu yidhi: sumnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam Ramadaan, rasuulka Ramadaan baan la soonnay. Falam yaqum bina shay-an min ashahri xataa baqiya sabcun, salaadii nooma uusan nooguma istaagin oo nagama bixin wax bisha ka mid ah ilaa 7 habeen ay ka harsan tahay. Faqaama binaa, 7 habeen markay harsan tahay ayuu salaadii noogu istaagay, xataa dahaba thuluthu leyl. Falamaa kaanat isaadisa, habeenkii lixaad markii uu yimid, marka habeenkii hore toddoba markay harsanad, yani habeenkii 24aad buu ahaa, maxaa habeen dhaaf buu ugu istaagay sida qisadaanba kusoo marnay. Falamaa kaanat isaadisatu, habeenkii lixaad oo 26 ah oo markaa shan ayay harsan tahay, lam yaqum binaa, Nooguma uusan istaagin. Falamaa kaanat alkhaamisatu, habeenkii lixaad, yacni lix habeen ay harsanayd oo habeenkii 25 ah wey, marka nooguma uusan istaagin. Falamaa kaanat alkhaamisatu, habeenkii shanaad oo shan ay harsan tahay oo habeenkii 26aad ah, qaama binaa, ayuu noogu istaagay salaadii, xataa dahaba shatru leyl, ilaa habeenka barkiisa uu tegay. Faqultu: yaa rasuula Allah, low nafaltanaa qiyaama haadihi alleyla, rasuulka ilah, haddaad noo siyaadin lahayd habeenkan qiyaamkiisa oo yacni salaadda aad noo sii wadi lahayd. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, faqaala, markaas buu nabigu wuxuu yidhi: ina arajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarif, qofku imaamka markuu la tukado ilaa uu salaada ka dhammeeyo, ka baxo, xusiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo xisaabaa habeen qiyaamkiis, habeenkaas oo dhan qof salaad u taagnaa ajarkeed ayaa loo xisaabay. Falama kaanat araabicatu, habeenkii afaraad markii uu yahay oo afar habeen ay dhiman tahay oo habeenkii 27aad noqonaya, lam yaqum, ma istaagin. Falama kaanat athaalithatu, habeenkii saddexaad, yacni saddex markay bishii ka dhiman tahay oo habeenkii 28aad markaa noqonaya, jamaca ahlahu wa nisaa'ahu wannaasa, ehelkiisii iyo dumarkiisii iyo dadkii oo dhan buu rasuulku soo aruuriyey. Faqaama binaa, salaaddii buuna tujiyey, xataa khashiinaa an yafuutana alfalaax, ilaa aan ka cabsanay falaaxii inuuna dhaafo. Qiila: wama alfalaaxu? Qaala: alsaxuuru, suxuurta wey. Uma lam yaqum baqiyata shahri, bisha intii ka harsanaydna salaadu ma istaagin. Xadiidka marka asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja. Riwaayada Tirmidi waxaa ku jirta: uma lam yusalli bina xataa baqiya halaathun min ashahri. Wa falama kaanat athaalithatu da markuu leeyahay xataa baqiya halaathun min ashahri wa sallaa bina fi thalithati, habeenkaa saddex markay bisha ka dhiman tahay ayuu noo istaagay. Riwaayada Nasaa-i waxaa ku jirtay: uma lam yusalli bina walam yaqum xataa baqiya halaathun min ashahri faqaama bina fi thalitha. Riwaayada marka sidaa weye xadiidka Abudar. Riwaayo aan soo marnayna waxay iyadu ku fasiraysay in 10ka awalkooda laga soo xisaabinayo, oo waana sida alimaam Axmed iyo keyrka ay u wariye wey. Wa xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala: utlubuu leylata alqadri fi lcashri alawaakhir, leylatulqadarkii ka dalboo ka raadiya 10ka dambe, fii tiscin yabqayna wa sabcin yabqayna wa khamsin yabqayna wa halaatin yabqayna, sagaal baaqi ah iyo toddoba markay baaqi tahay iyo shan markay baaqi tahay iyo saddex markay baaqi tahay ka raadiyo. Wa fii riwaayatin: ictakafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama alcashra alawsata min Ramadaan, rasuulku wuxuu ictikaafay 10ka dhexe ee bisha Ramadaan, yaltamisu leylata alqadri qabla an tubaana lahu, leylatulqadarkii isagoo raadinaya intii aan loo caddayn oo aan loo sheegin 10ka dambe inay ku jirto. Falama inqadayna, 10kii dhexe markay dhammaadeen, amara bilbinaa'i faquwida, teendhadii loo dhisay buu amrayo, amara bilbinaa'i faquwida, markaas baa la qaaday. Uma ubiinat lahu annaha fi lcashri alawaakhir, kadib baa waxaa loo caddeeyo, loo waxyooday 10ka dambe inay ku jirto. Fa amara bilbinaa'i fa uciida, dhismihii buu amray teendhadii in la soo celiyo. Uma kharaja cala annaasi, kadib uu dadka ku soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, innahaa kaanat ubiinat lii leylatu lqadri, leylatulqadrkii baa la ii caddeeyey. Wa innii kharajtu liukhbirakum biha, waxaan u soo baxay inaan idiin sheego habeenka oo aan idiin xadido. Fa jaa'a rajulaani yaxtaqaani ay yakhtasimaani, waxaa yimid laba ninoo doodaya, macahuma shaytaanu, oo shaydaan uu la socdo. Fa nasiituhaa, waan iloobay, ama fa nusiituhaa, waa lay halmaansiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe ka raadiyey. Iltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisa, habeenka sagaalaad, habeenka toddobaad, habeenka shanaad ka raadiye. Marka maxaa loola jeeda? Ma 10kii awalkooda laga soo xisaabinaya mase aakhirka laga soo xisaabinaya? Abu Saciid baa la weydiiyey. Faqiila liabi Saciid, Abu Saciidin Alkhudri baa waxaa lagu yidhi: inakum aclamu bilcadadi mina, adinka ayaa nooga aqoon badan tirada haddaad saxaabadii tihiin oo xadiidka fahamkiisa nooga dhow. Qaala, wuxuu yidhi: ajal, sax weeye, naxnu axaqu bidalika minkum, annaga idinkaga xaq leh. Qiila, marka waxaa la yidhi: ma taasicatu wasaabicatu waalkhaamisa, maxaa loola jeeda? Qaala, wuxuu yidhi: idaa madat 21, 21 marka ay tagto, faalatii taliiha 22, midda ku xigtahay waa 22, sidaad fahmaysaan, Wahiya taasicatu, midda sagaalaadna iyada oo la sheegay. Marka u fiirso, Abu Saciid attaasica wuxuu ku fasiray habeen aan witir ahay oo habeenkii 22aad, waana marka laga soo xisaabiyo bishii 30 inay ku dhammaanayso aakhirka laga soo xisaabiyo. Fa idaa madat 23, 23 habeen marka ay ka tagto bishii, faalatii taliiha saabica, midda ku xigta ee 24aad ayaa ah habeenka toddobaad, yacni toddoba markaasay dhimanta. Fa idaa madaa 25, 25 markay tagaan, faalatii taliiha alkhaamisa. Sidaa Saxiix Muslimka ayaa xadiiskaas ugu sugan yahay. Qaala bnu Cabdilbari raximah llah: wa hada yadullu cala ictibaarihi kamaala alcadadi 30 yowman. Xadiiskan wuxuu tusinayaa Abu Saciid inuu ictibaariyey tiradu 30 maalmood inay ku dhammaystirmayso, wa huwa alaslu, waana sida asalka. 10-ka dambe marka leeyahy, sida asalka waa 10 maalmood, inay 9 noqotona waa dhici kartaa. Marka tiradaani aakhirka laga soo bilaabaya, waxaana lagu dhisayaa bishu 30 inay ku dhammaanayso. Tafsiirka Abu Saciid sidaa wey. Oo waxaa jira yacni tafsiir kale oo leh haddii aakhirka laga soo bilaabo xataa bishu inay 29 ku dhammaanayso ayaa lagu dhisaya. Marka haddii aad awalka ka soo xisaabiyo haddaad aakhirka ka soo xisaabiso, isku mid ay noqonaysaa. Oo matalan habeenka 21aad waa habeenkii 10-ka kow ahaa wey markaad awalka ka xisaabiso. Aakhirka markaad ka soo xisaabisana habeenkii sagaalaad buu noqonaya haddii bishu ay 29 ku dhammaanayso. Qowl sidaas ayaa jiro alimaam Maalik laga wariyo. Xadiid Cabdullahi bn Unays oo Taxaawi uu warinayo ayaana tusinaya, oo wuxuu nabiga ka wariyey inuu yidhi: "Iltamisuuhaa alleylata", habeenka 23aad ka raadiya. Sidaan soo marnay, Cabdullahi ibnu Unays sidaas buu wariyey. Waana habeenkii 23aad iyadoo la joogo. Markaas baa nin wuxuu yidhi: "Haada idan uulaa 80", sideed habeenoo harsan midka u horeeya weeyaan habeenka 23aad. Waa ninkaasi sida uu leeyahay, sida hadda Abu Saciid uu ku fasiray, bishii 30 markay ku dhammaanayso, sideed habeen markay harsantahay waa habeenka 23aad. Fa qaala: "Bal uulaa sabcin", maya, ee waa habeenkan 23aad toddoba habeen midka u horeeyo, oo yacni 29 bay markaa bishii ku dhammaanaysa. Fa ina shahra laa yatimu, bishu taam maba noqoto ayuu sida badan. Tafsiirkaas kalena marka waa jira oo Cabdullahi bnu Unays xadiiskiisaas uu tusinayo. Culamada qaar oo yidhi taasicatin tabqa iyo waxaa loola jeedaa tabqa marka la leeyahay habeenkaas la joogo wixii ka dambeeyaa loola jeedaa, oo marka 9 ay harsan tahay, 9 marka ay harsan tahay waa habeenka la joogo laftirkiisa wey, cafan, habeenka la joogo laftirkiisa weeyaan. Oo waxaa loola jeeda almuraadu bitaasicatin tabqa leylatu 21 biictibaari ikhraaji alleylati alxaadirati min alcadad. Cafwan, habeenkaa la joogo ayaa tiradii laga saaraya, bishuna 30 ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga wadaa fii taasicatin tabqa, habeenka inta ka dambaysa ay 9 tahay oo habeenkii 21aad. Fii saabicatin tabqa, habeenka inta ka dambaysa ay 7 tahay oo markaa habeenkii 23aad. Wahaakada. Culamada qowla sidaa ku fasirana tafsiirka Abu Saciid baa isna diidaya. Marka Ibn Cabdilbar wuxuu yihi kamaalu lcadadi 30 oo Abu Saciid Alkhudri ku ictibaariyey, waana sida asalka ah. Wa qaala Ibnu Bataali raximah llah: wahada yadulu cala intiqaali leylati alqadri kula sanatin fi lcashri alawaakhiri min witrin ilaa shafcin wa min shafcin ilaa witrin. Ibnu Bataal isagu wuxuu leeyahay xadiistan waxay tusinaysaa oo qaybtan iyo qaybihii hore lagu jamcinaya leylatulqadrigu inay wareegayso oo marna ay witir noqonayso, marna ay shafci noqonayso. Marka sanadkan waxaa suurtagala witirkaba inaysan ku jirin, witirka laga soo xisaabayo awalka inaysan ku jirin, ee ay ku jirto witirkii aakhirka laga soo xisaabayo oo shafci noqonaya marka awalka laga soo bilaabo. Qaala Sindiyu raximahullah: xaasiluhu, hadalkaa lasoo sheegoo dhan khulaasadiisu waxay tahay ictibaaru alcadadi binnadari ilaa maa baqiya, in tiradii loo fiirinayo inta hartay, laa binnadari ilaa maa madaa kamaa huwa shaa'ic, ee aan loo fiirinayn inta tagtay sida caanka ah ee faafsan. Baqiya alishkaalu fiihi min jihati fawaati alwitri, waxaa ishkaalku uga harayaa in witrkii uu dhaafayo markaa oo habeenadii shafciga ahaa ayaa la xisaabsanaya.
Ishkaal kalena wuxuu yihi: wa ayضa hada alcadadu yukhriju alleylata alatii taxaqaqat maratan annaha leylat lqadri, wa hiya leylatu 21 kama fi alxadiidi asaabiq. Sidoo kale tiradan shafciga ku dhisani waxay meesha ka saaraysaa habeenkii ay mar xaqiiqowday in leylatulqadar ay ahayd, oo xadiidkii Abu Saciid ku jirto 21 habeenkii ahayd, habeenkii ahaa. Oo xadiidkan dambe Abu Saciid Alkhudri sida uu u wado oo uu yidhi idaa madat 21 faalatii taliyaba ataasica oo laga raadinaya, iyo xadiidkiisii hore aan soo marno uu yidhi nabiga sala allahu caleyh wasalam calaamadii uu sheegay waxaa laga helay habeenkii 21aad, way iskhilaafaysaa. Ilaa an yujaaba can ilawali, kaa hore in looga jawaabo maahan oo witirkiibaa meesha ka baxay ahaa, biannaha awtaarun binnadari ilaa maa baqiya. Habeenadan aan witirka ahayn markii bilowga laga soo xisaabiyo witir bay noqonayaan inta harsan marka la fiiriyo. Wa huwa yakfi, macnahaas baana ku filan. Wa muqtada alxadiidi asaabiqi an tuctabara alawtaaru binnadari ilaa maa mada. Xadiiska soo hormaray ee Abu Saciid waxaa macnaha uu keensanaya uu yahay witirada in loo fiiriyo inta tagtay, xadiiskii hore ee 21-ka uu ku sheegay. Fayalzamu an yascaa kula leylatin min layaali alcashri alakhiir. Marka waxaa un laasim noqonaysa qofku inuu dadaalo habeen kasta oo ka mid a habeenada 10-ka dambe, liidraakihi, si habeenkaas uu u haleelo. Marka habeenkaani witir maahan yuusan isdhihin. Muraacaatan lilawtaari binnadari ilaa maa madaa wa ilaa maa baqiya, si loo ilaaliyo witirada tiradii tagtay marka loo fiiriyo iyo tirada hartay marka loo fiiriyo. Yani matala habeenka 21aad waa witir intii tagtay marka la fiiriyo, habeenka ku xigana waa witir inta harsan marka la fiiriyo, habeenkii 23aad waa witir inta tagtay marka la fiiriyo, habeenka 24aad waa witir inta harsan marka la fiiriyo, wahaakada. Habeenadaas marka 10-ka mid kastoo ka mid a waxaa suurtagala leylatulqadarki inuu noqdo. Wallahu tacaala aclam. Wacalaa haadayni alqowleyni yanbanii tafsiiru xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Labadaas qowlba waxaa ku dhismaya tafsiirka xadiidkii Cabdullahi bni Cumar uu wariyey in nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uraa ru'yaakum ama araa ru'yaakum, waxaan arkaa ru'yooyinkiinu qad tawaata'at fi sabci alawaakhir, inay isku waafaqday toddobada u dambaysa bisha. Faman kaana mutaxariyahaa, qofkii ahaaday mid ku dadaalaya, falyataxarahaa fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ha ka raadiyo. Wa fii riwaayatin iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri, yacni leylata alqadri, 10-ka dambe ka raadiya. Fain dacufa axadukum aw cajaza, qofkiin hadduu daciifo ama uu yani tabar dareeyo, falaa yuqlabanna cala sabci albawaaqi, yaan looga adkaanin toddobada u dambaysa. Toddobada u dambaysa marka xaggey ka bilaabanaysa? Haddii la yidhaahdo bishu 30 inay ku dhammaanaysaba asal ah oo 30kii baa laga soo xisaabinaya, habeenka 24aad bay ka bilaabanaysaa. Haddii la yidhahdo 29 inay ku dhammaato ayaa lagu dhisayaana, habeenka 23aad bay ka bilaabanaysaa. Intaasi marka waa khilaafka ku jira tacyiinka leylat lqadri. Maa yufcalu fii leylati alqadri, leylatulqadarka maxaa la samaynaya? Qaala ibnu Rajabin raximah llah: yustaxabu fi allayaali alatii turja fiiha leylatu lqadri, waxaa la sunneeyaa habeenada la rajaynayo leylatulqadarka altanadufu, isnadiifin, waaltasayunu iyo isqurxin, waaltatayubu iyo iscarfin, bilgusli in lasoo qubaysto, watiibi iyo wax udgoon in lasoo isticmaalo, wallibaasi alxasan iyo labiskii wanaagsanaa in lasoo xirto, kamaa yushracu dalika fi ljumaci walacyaad, sida arrintaa loo sharciyeeyo jimcooyinka iyo ciidaha. Wakadalika yushracu akhdu ziinati bithiyaabi fi saa'iri salawaat, sidaasoo kale waxaa la sharciyeeyaa qofku inuu kusoo labisto quruxdiisii, uu kusoo qaato dharka, inuu isku soo qurxiyo dharka salaadaha kaleba, kama qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, quruxdiina qaata salaad kasta agteeda, mar walba masjidka aad soo aadaysaa. Wa qaala bnu Cumar radia allahu canhu: allahu axaqu an yutasayana lahu, Allah ayaa mudan in la isu qurxiyo. Yani markaad masjidka soo aadayso inaad isi soo qurxiso ayaa ka awleysan meelo kale iyo munaasabado kale markaad aadayso. Wa ruwiya canhu marfuucan, hadalkaa isagoo nabiga sala allahu calay wasalam la gaarsiinaya Ibnu Cumar waa laga wariyey, laakiin daciif wey. Walaa yakmulu tasayunu adaahiru ila bitasayuni albaatin, muuqaalka isqurxintiisu, isqurxinta muuqatee muuqaalka ahayd kaamil ma noqonayso Ilaa qofka baatinkiisii iyo qalbigiisii inuu isqurxiyo maahan. Baatinkana waxaa lagu qurxinayaa bitawbati waalinaabati ila Allah, toobadkeen iyo Allah in loo soo laabto, wa tadhiirihi min adnaasi dunuubi wa awdaariha, iyo in laga daahiriyo qalbiga dembiyada wasaqahooda iyo dhibaatooyinkooda. Fa ina ziinata aldaahiri maca kharaabi albaatini laa tugnii shay-an. Muuqaalkii bannaanka ahaa inuu qurux yeesho iyadoo guduhu uu khariban yahay waxba ma faa'iideynayso. Qaala Allahu tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum, yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawcaatikum. Allah wuxuu ley: bani Aadamow, ilmo Aadanow, waxaan idiin soo dejinno, idiin abuurnay labis cawrooyinkiinna asturaya, wariishan, iyo midaad isku qurxisaan oo aad ku labisataan. Wa libaasu taqwaa daalika khayr, labiska taqwada kaas baa khayr badan. Yacni qofku inuu isku qurxiyo, uu ku labisto Alla ka cabsiga iyo xumaanta inuu iska daahiriyo, taas baa wax laysku qurxiyo midda ugu khayrka badan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri? Rasuulka Ilaahay oo ka waran haddaan ogaado habeenka leylatulqadarku uu yahay, ma aquulu fiiha? Habeenkaas maxaan ley, maxaan aqrinaya? Qaala: quulii. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaah waxaa tahay mid addoommada cafiya, cafintana jecel, ee i cafi. Sidaa dheh. Ducadaas baa marka iyaduna sunno ah habeenada la rajaynayo leylatulqadri. Qaala alimaamu Nawawiy raximah llah: qaala asxaabunaa raximahum ullah, culimmadeennii Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen: yustaxabu an yukhira fiiha min hada adducaa, waxaa la sunneeyaa habeenadaas ducadan inuu badiyo. Wa yustaxabu qiraa'atu alqur'aani wa saa'iri aladkaari, waxaa kaloo la sunneeya qur'aankii in la aqriyo iyo adkaartii kale. Waaddacawaati almustaxabati fi lmawaatin ashariifa, iyo ducooyinkii la sunnaynayay meelaha sharafta leh qofku marka uu joogo. Qaala Shaaficiyu raximah llah: astaxibu an yakuuna ijtihaaduhu fii yowmiha ka ijtihaadihi fii leylatiha. Waxaan jeclaysanayaa, buu yidhi, dadaalka qofku uu dadaalo maalinta habeenka leylatulqadarka ka dambeeya inuu u dadaalo sidii uu u dadaalaya habeenkii leylatulqadriga. Haadaa nasuhu, waa hadalkii Shaafici ayaa sidaas ahaa, oo maalintaas habeenkii ayay raacsan tahay, sida habeenka Jimcada iyo maalinta Jimcaduba ay isu raacsan yihiin. Wayustaxabu an yuktira fiiha min addacawaati bimuhimaati almuslimiin, waxaa la sunneeya qofku habeenada inuu badiyo ducooyinka uu ku ducaynayo waxyaalaha muslimiinta ahamiyadda u leh, muslimiinta waxyaalaha ahamiyadda u leh. Fa hada shicaaru saalixiin, muslimiinta dantooda guud in lagu duceeyo waa calaamadda saalixiinta, wa cibaadillaahi alcaarifiin, iyo addoommada Ilaahay ee Allah iyo xaqiisa garanayo calaamadda lagu yaqaano weeyaan. Marka kaligaa inaad ducaysato maane, muslimiintii oo dhan ayaad u ducaynaysaa. Almabxath araabic fii shuruuti almuctakif, mabxadka afraad wuxuu ka hadlayaa qofka ictikaafaya shuruudiisa. Shardu lmuctakifi alislaamu waalcaqlu, qofka ictikaafaya shardigiisu waa muslimnimo iyo caqli, inuu muslim yahay caqlina uu leeyahay. Waalkhuluwu can alxadathi alakbar, iyo xadadkii weynaa inuu ka maraya, janaabadii iyo xaydkii wixii la mid. Waalixtiraasu camaa yaqtacu alictikaaf, inuu iska ilaaliyo ictikaafka wixii gooya, waxyaalaha jara ictikaafka oo noo imaan doono. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llah: shuruutu almuctakifi halaatha, qofka ictikaafaya shuruudiisu saddex weeyaan buu yidhi: alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u can alxadathi alakbar, islaamnimadii iyo caqligii iyo xadadkii weynaa inuu nadiif ka yahay, waxyaalaha jaraya inuu ka marnaado waa shardi dhuri noo imaan doona isaguna. Xadadkii akbarka aha wahuwa aljanaabatu waalxaydu walnifaas, waa janaabadii iyo dhiiggii caadado gabadha ku imaanayay iyo dhiigga umusha. Falaa yasixu ictikaafu kaafirin asliyin walaa murtadin, gaal asal ahaantiisaba gaal ahaayo weligii aan soo islaamin iyo gaal mid ridoobay ah, islaamnimadii ka ridoobay, ictikaafkiisu ma ansaxayo. Walaa ictikaafu zaa'ili alcaqli bijunuunin aw iqmaa'in, sidoo kale ma ansaxayo ictikaafka qofkii caqligiisu zuulay, waali uu ku zuulay ama miir daboolan ama kooma uu ku zuulay, aw maradin ama xanuun uu ku zuulay, Aw sukrin, ama saqraamidii wuxuu cabay uu ku zuulay. Walaa mubarsamin, sidoo kale xanuunka birsaamka la yidhaahdo ee asaasaqa ah kii uu ku dhacay ee caqligu uu ka tegana ictikaafkiisu ma ansaxayo. Waxaa la yidhi mubarsam weeyaano bifatxi siin, waa alladii asaabahu lbirsaam. Birsaamkana waxaa lagu fasiray waa xanuun maskaxda ku dhaco, qofku marka uu iska hadlayo, iska asaasaqayo. Walaa sabiyin gayri mumayizin, carruur aan tamyiis gaarinna ictikaafkiisu ma ansaxayo, liannahu laa niyata lahu, maxayl kuwaas la soo sheego oo dhan niye ma laha. Wa shardu lictikaafi niya, ictikaafka shardigiisa ama ruknigiisuna wuxuu ahaa niye in la helo. Walaa yasixu ictikaafu xaa'idin walaa nufasaa'a walaa junubin ibtidaa'an. Gabadhii caadada qabtay iyo tii umusha ahayd iyo qofkii janaabada qabay ictikaafkooda bilowga hore ma ansaxay, yacnii iyagoo xaaladaas ku sugan inay ictikaaf galaan ma ansaxayso, lianna mukthahum fi lmasjidi macsiya, maxaa yeele masjidka inay ku nagaadaan waaba dembi, ictikaafkuna masjidka in lagu nagaado ayuu ahaa. Walow tara'a alxaydu aw alnifaasu aw alriddatu aw iljanaabatu fii athnaa'i alictikaaf, haddii xaydkii ama dhiiggii nifaaska ama ridoobidii ama janaabadii ay yimaadaan ictikaafkii dhexdiisa, fasaya'tii iidaaxuhu in shaa Allahu tacaala, arrinkaa caddayntiisu way noo imaanaysaa. Wa yasixu ictikaafu sabiyi almumayizi, waxaa ansaxaya ictikaafka caruurka tamyiiska gaaray oo 7 sano gaaray mathalan, waalmar'ati almusawajati, haweenta la qabo, wagayriha iyo kayrkeedba ictikaafkoodu wuu ansaxaya, kamaa yasixu siyaamuhum, sida soonkooduba uu ansaxayo. Laakin yaxrumu cala almar'ati waalcabdi alictikaafu bigayri idni azawji wasayid, laakiin waxaa xaaraan ka ah haweentii inay ictikaafto zawjkeeda idankiisa la'aantii, ama addoonkii inuu ictikaafo sayidkiisa idankiisa la'aantii baa ka xaaraan. Falow khaalafa, hadday khilaafaan oo idan la'aan ay ictikaafka iska galaan, saxa, ictikaafku wuu ansaxaa maca taxriimi, xaaraam ahaansho la jirkii, iyagoo dembaabay dhinac marka la fiiriyo ayaa haddana ictikaafku u ansaxay. Qaala Abu Isxaaq Ashiraasiyu raximah llah: walaa yajuusu lilmar'ati an tactakifa bigayri idni zawj, haweenta uma bannaana inay ictikaafto ninka fasaxiisa la'aantiisa, lianna istimtaacahaa milkun lizawj, maxaa yeele in lagu istimtaaco zawjka ayaa milki u leh. Falaa yajuusu ibtaaluhu calayhi bigayri idnihi, xaqiisii in laga buriyaa ma bannaana idan la'aantiisa. Fayajuusu lizawji mancu zawjatihi min alictikaaf, ninkii marka waxaa u bannaan xaaskiisa inuu ictikaafkii u diido. Wa idaa dakhalat fiihi, haddii ay gashana, walow biidnihi, fasaxiisaba ha ku gashee, falahu ikhraajuhaa minhu, inuu ka soo bixiyaa u bannaan mutlaqan, gebi ahaanba, ilaa in sharacat biidnihi fi ictikaafin manduurin mutataabicin aw fii zamanin mucayanin. Hal xaalo ayaa laga soo reebayoo iyadoo ictikaaf gashay uusan ka soo saari karin, waa marka fasaxiisa ictikaaf ay ku gashay, ictikaafkaasna uu ahaa manduurin, mid la nadray oo waajib ah, weliba marka la nadray uu yahay mutataabicin, mid tataabuc in la israacsiiyo ay laasimahay, ama fii zamanin mucayanin, waqti xadidan oo 10-kan dambe inaan ictikaafo baan Ilaahay u nadray bay gabadhii tiri maalan, ninkiina waa u fasaxay, 10-kii bay soo gashay, waa ictikaaf manduur ah oo fii zamanin mucayanina, kaas kama saari karo. Laakiin xataa hadduu manduur yahay, mutataabicna uusan ahayn ama zaman mucayana uusan ku xirnayn, qayb marka ay dhammaysato wuu ka saari karaa oo mar kale ayay dhammaystiri kartaa. Walaa yajuusu alictikaafu liajiiri alcayni, ictikaafku uma bannaana qofka cayntiisu ay kiraysan tahay, qofka shaqaale ah oo nafsad ahaantiisa la shaqaaleeyey, fi zamani almustaxaqi calayhi, waqtigii xaqa loogu lahaa inuu shaqeeyo inuu ictikaafa ma ansaxayso, ilaa biidni almusta'jiri, kii shaqaalaystay idankiisa inuu ku ictikaafayo maaha. Bil baa matalan lagula heshiiyey inuu meeshaa ka shaqeeyo, bishaas gudaheeda waqtigii la rabay inuu shaqeeyo xaqa loogu lahaa inuu masjidka iska yimaado iska ictikaafa uma bannaana qofkii xaqa ku lahaa hadduusan usoo fasixin. Kamaa laa tajuusu lahu asalaatu annaafilatu gayru araatibati bigayri idnin, sida aysan ugu bannaanayn salaada sunnada ee raatibada aan ahayn fasaxlaan uma bannaano. Shaqaale hadduu yahay, waqtigii la rabay inuu shaqeeyo ee xaqa loogu lahaa shakhsi ahaantiisa.
Inuu shaqadii ka soo tago oo salaad sunna uu soo aado, sida taraawiixdii oo kale matalan, ama salaad kale oo rawaatibta faradka raacsan aan ahayn, idan la'aan inuu iska soo aado uma bannaana. Waxaan loo ogolyahay salaada waajibka ah iyo salaada waajibkaa rawaatibta, salaadaha raatibada ah raacsan oo keliya. Inta kale fasax buu u baahan yahay. Ictikaafkiina marka sidaasoo kale wey. Fain ictakafa saxa maca taxriim, hadduu iska ictikaafana ictikaafkaasi waa ansaxayaa iyadoo xaaraan uu ku dhacay. Walimusta'jirihi an yanqusa min ujratihi miqdaara inshiqaalihi, kii shaqaalaysto xaqa ku lahaana waxaa u bannaan ujradiisa iyo mushaarkiisii hadhow inuu ka naaqusiyo oo ka jaro qadarka uu mashquulay oo ictikaafkaas iyo howlaha kale sunnada uu ku mashquulo shaqadii uu ka maqnaa, saacadahaas inuu ku xisaabiyo hadhow uu mushaarkii ka goosto xaq buu u leeyahay. Marka qofkii shaqaale ah waqtiga xaqa loogu lahaa inuu shaqeeyo acmaashaas sunnada inuu ku bixiyo uma bannaana iyadoo aan loo fasixin. Maxaa yeele shaqada inuu gutaa waajib weeye, sunno uga tegi maayo. Marka xukiya ana nidaama almulki wasiira asultaani Malik Shaah Asaljuuqiyi, waxaa la wariyey nidaamu lmulki wasiirkii la dhihi jiray ee sultaankii Malik Shaah magaciisu u ahaayee salaajiqada ee sultaanka u ahaa, wasiir u ahaa, lamaa dakhala Baqdaada sallaa fii jaamici almahdiyi yowma aljumca. Magaalada Baqdaad markuu soo galay ayuu masjid la dhihi jiray Jaamicu lmahdi wuxuu ku tukaday jumcadii. Faqaama shaykhu Abu Sacad Almucamar bnu Caliy bni Almucamar ibni Abi Cimaama, sheekh magaciisu sidaa ahaayo waacid ahaa oo xambali ahaa oo dhintay 506 hijiridu markay ahayd, ayaa istaagay ninkaa wasiirka oo masaajid kusoo tukaday markuu arkay. Fakhataba khudbatan jamiila, khudbo qurux badan buu aqriyey. Kaana mima qaala fiihaa, khudbadaas yani hadalkaas uu soo jeediyey wixii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: ina man huwa cala alxaqiiqati amiir fa huwa fi lxaqiiqati ajiir. Qofka xaqiiqa ahaan amiir ah, xaqiiqa ahaan ajiir wey, shaqaalo wey. Qofka xaqiiqa ahaan qof madaxa ah oo muslimiintu yacni ay maamul iyo hawl u dhiibteen, xaqiiqa ahaan waa qof shaqaalaa, sida qofka dukaanka ama meherada ganacsiga ka shaqaynaya aan ka soo hadlayno oo kale weeya. Qad baaca zamanahu wa akhada thamanahu, waqtigiisii buu iibiyey, lacagtiisiina waa qaatay. Falam yabqa lahu min nahaarihi maa yatasarafu fiihi cala ikhtiyaarihi, maalintiisa ugama harin, yacni waqtigiisa uma soo harin wax uu ku tasarufi karo sida ikhtiyaarkiisa uu yahay uu ugu tasarufi karo, yacni waqtigiisa siduu rabo uma maamuli karo, iyadoo dadkii hawl ay ka sugayaan inuu iska baxo, ictikaaf iska galo ama cumro uu iska aado uma bannaana. Haddii fursad uu helayo markaas hawl laga raba aysan jirin, mushkilad ma laha. Walaa lahu an yusalliya naflan walaa yadkhula muctakafan, uma bannaana buu yidhi, xaqu ma laha salaad sunna inuu iska soo tukado ama meel lagu ictikaafo uu galo, duuna tabatuli litadbiirihim, isagoo aan u go'in maamulidoodii, wannadari fii umuurihim, iyo arrimahooda inuu fiiriyo, iyadoo maamul laga sugayo iyo arrimo badan inuu wax ka qabto, inuu iska cibaadaysto uma bannaana. Haddaad cibaadaysanayso markii hore maxaad hawshan u qabanaysa? Dad badan baa jiro iska cibaadaysanayo masaajidda jooga. Lianna dalika fadlun, maxaa yeele arrinkaas uu ku mashquulayaa ee sunnada ah waa arrin dheeri oo fadli lagu raadinayo. Wa haadaa fardun laazimun, hawsha laga rabna waa farad laazima wey. Wa anta yaa sadra alislaam, wasiirkii buu la hadlaya, wuxuu leey adiga yaa sadra alislaam waa laqab sadrulislaam. Wain kunta wasiira dawla, wasiirkii dowladda aadba noqotide, fa anta ajiiru lumma, shaqaalihii ummadda ayaa tahay. Wasiirkii dowladda aadba noqotide, shaqaalihii ummadda ayaa tahay. Istacjaraka jalaalu dowla, ninka madaxda boqorkiibaa ku kiraysta oo ku shaqaalaystay, bilujrati alwaafira, ujro buuxda, qarash buuxa, mushaar buuxa ayaa lagugu shaqaaliyey, litanuuba canhu fi dunya waalaakhira, si aad isaga wakiil uga noqoto adduun iyo aakhiraba. Fa ama fi dunya fa fii masaalixi almuslimiin, amaa adduunyada isaga inaad wakiil ka noqonayso waa masaalixdii muslimiinta inaad ka shaqayso, oo madaxweynaha isaga ayaa mas-uuliyaddu ay saarnayd. Adiga markuu wasiirkaa dhiga hawsha lagu idmaday inaad ka qabato ayaad wakiil isagii uga taho, masaalixda aad ka shaqayso. Marka fi dunya isaga saas baad wakiil uga tahay.
Wa ama fi alaakhirati falitujiiba cinda rabbi alcaalamiin, si aad u jawaabto rabbulcaalamiin agtii. Hadalku u dheeraay waxaa ku jirtay ninkaa madaxweynaha marka la weydiiyo hawshaas iyo hawshaas maxaad u qaban weyse, wuxuu leeya: Ilaahow, ninkaa hebel la yidhaahdo oo hawshaas ku fillaa ayaan u magacaabo, wasiir uga dhigay, isaga weydii. Isagaa marka la weydiinaya hawshii lagu idmado, lagu wakiishay, maxaad u qaban weyse. Hadalkaas marka qiimaha badan ayuu sheekhaasi soo jeediyey. Shaqaalaha caadiga ah marka goobta ganacsiga ka shaqaynaya iyo qofka danta guud ka shaqaynaya isku mid weeya, iyadoo hawshii markaa laga rabo camal sunna inuu ku mashquulo uma bannaano. Almabxathu alkhaamis maa yustaxabu lilmuctakifi. Mabxadka shanaad wuxuu ka hadlayaa qofka ictikaafka ku jira waxa loo sunneeyo, wamaa yajuusu lahu iyo waxa u bannaan, wamaa laa yajuusu lahu iyo waxaan u bannaanay ayaa looga hadlaya. Awalan maa yustaxabu lahu, awalan maa yustaxabu lilmuctakif. Marka koowaad qofka ictikaafka ku jira wixii loo sunneeyey baa looga hadlaya. Yanbagii lilmuctakifi an yufniya zamaanahu, waxaa u habboon qofka ictikaafka ku jira waqtigiisa inuu ku dhammeeyo fii ficli alkhayraati wa kasbi alxasanaat, khayraad inuu sameeyo iyo xasanaad inuu kasbado, waqtigiisa inuu ku dhammeeyo saas baa u habboon. Oo daqiiqad kasta, ilbiriqsi kastoo waqtigiisa ka mid a xasanaad inuu shaqaysto uu ku mashquulo. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, dadka mu'miniinta rukuuca oo sujuuda oo tukada, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda guud ahaan, wafcalu lkhayra, khayr oo dhan sameeya guud ahaan, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan adduun iyo aakhiro. Wa qaala subxaanahu: fastabiquu alkhayraat, khayraadkii u kala hormara, ila Allahi marjicukum jamiica, alla xaggiisa ayaa noqodkiinu yaa dhammaantiin. Wa qaala tacaala: wayasiidu Allahu aladiina ihtadow huda, kuwii hanuunay Ilaahay wuxuu u siyaadinayaa hanuun. Qofka khayrka ku dadaala Ilaahay baa tawfiiq u siyaadinaya. Waalbaaqiyaatu, kuwa baaqiga ahaanaya, alsaalixaatu ee kuwa wanaagsan ah, acmaasha khayrka oo dhan baa soo gelaysa, khayrun cinda rabbika thawaaban, baa khayr badan Rabbiga agtiisa xagga thawaabka, wa khayrun iyadaa khayr badan maradan xagga noqodka, yacni aakhira marka loo laabto. Yacni adduunyadan howlaha aad qabanayso kuwa waxtarkoodu aakhiro uu ku baaqi noqonayo, ajarka aakhiro aad ku helayso, ayaa ka khayr badan kuwa adduunyadan un aad waxqabadkooda ka faa'iidayso. Marka aayadahaasi guud ahaan qofka muslimka oo dhan bay la hadlayaan, gaar ahaanna qofka ictikaafka ku jira baa soo gelaya, sababtoo ah waxaad ictikaafka u soo gashay waa inaad Ilaahay caabuddo oo waqti badan aad ku bixiso cibaadadii. Wa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, laba nicmo dadka in badan oo ka mid ihi kuwa ay ku khasaareen weeyaan, kuwa ay ku dagan yihiin weeye oo aysan ka faa'iidaysan. Alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada wey, caafimaadka iyo firaaqada, yacni waqtigiisa qofka inuu ka faa'iidaysto marka uu caafimaad haysto. Qaala Shaaficiyu walasxaab: alawlaa lilmuctakifi alishtigaalu biaacaat, qofka ictikaafka ku jira waxaa ku habboon inuu ku mashquulo cibaadooyinka, min salaatin wa tasbiixin wa dikrin wa qiraa'a, inuu salaad tukado, subxaana Allah, subxaana Allah inuu yidhaahdo, Ilaahay inuu xuso guud ahaan, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa huwa allahu akbar iyo wixii la mid ah, qur'aan inuu aqriyo, waishtigaalin bicilmin tacaluman wa tacliiman, cilmi inuu ku mashquulo ama isagu uu baranayo ama dadkii uu barayo, wa mutaalacatan inuu cilmigii taalacanayo, wa kitaabatan iyo cilmigii inuu qorayo, wa naxwi daalika, iyo intaa wixii la mid oo khayra inuu ku mashquulo ayaa u habboon. Waalafdalu an yactakifa almuslimu saa'iman, sida fiicanna qofka muslimka isagoo sooman inuu ictikaafo wey. Ictikaafku Ramadaanka oo keliya mashruuc maaha, sanadkoo dhan buu mashruuc yahay. Markastoo aad ictikaafayso inaad soomanta ayaa fiican, lianna nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yactakifu fii shahri Ramadaan, maxaa rasuulku bisha Ramadaan buu ictikaafi jiray, waana bil soon. Fain ictakafa bigayri sawmin jaaza, bil Ramadaan waqti aan ahayn qofku soon la'aan hadduu ictikaafo way bannaan tahay. Lixadiidi Cumara radia allahu canhu: inii nadartu an actakifa leylatan. Xadiiskii Cumar ibnu Khataab baa ku tusinaya markuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, inaan habeen ictikaafo masjidka Almasjid Alxaraam aan ku ictikaafo ayaan nadaray, ee maxaan sameeya?
Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam: awfi binadrika. Nabigu wuxuu ku yidhi: nadarkaagii oofi. Walow kaana asawmu shartan lilictikaafi lam yasixa billeyl. Haddii soonku uu shardi u noqon lahaa ictikaafkana, ictikaafku habeenkii ma ansixi lahayn, maxaa yeele habeenkii lama soomo. Wa fii riwaayatin: inii nadartu an actakifa yowman. Riwaayad Muslim uu warinaya waxaa ku jirtay Cumar inuu yidhi: maalin inaan ictikaafo baan nadray. Wa hada yuxmalu calaa annahu sa'ala anabiya sala allahu calayh wasalam can ictikaafi leylatin wa sa'alahu can ictikaafi yowmin. Kaa waxaa lagu xambaarayaa Cumar inuu nabiga weydiiye habeen ictikaafkiis iyo maalin ictikaafkiis, yani laba jeer inay laba su'aal kala ahaayeen. Fa amarahu bilwafaa'i bimaa nadara, markastana wuxuu amray inuu oofiyo wixii uu nadray. Wayajuusu alictikaafu fi alayaami alatii laa taqbalu sawm. Ictikaafkii baaba bannaan oo ansaxaya maalmaha aan soonka aqbalayn oo in la sooma aysanba ansaxayn. Wa hiya alciidaani wa ayaamu tashriiq, waa labada ciidood iyo maalmaha hilbawarka la yidhaahdo Ciidul Adxaa saddexda ka dambaysa ah, bisha Carafo 11 iyo 12 iyo 13. Maalmaha in la ictikaafo way ansaxaysaa. Lixadiidi Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam ictakafa fi alcashri alawali min Shawaal. Waxaa sidaa tusinaya xadiiskii Caaisha aan soo marnay, rasuulku inuu ictikaafay 10-ka u horeeya bisha Soonfur, bisha Soonfur ee Shawaal 10-ka u horeeya. Wa hada yatanaawalu ictikaafa yowmi alciid, kaana wuxuu qaadanayaa ictikaafka maalintii ciidda ah, 10-ka u horeysa. Maalinta koowaad waa maalintii ciidda ah. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cabaasna wuxuu yidhi: laysa cala almuctakifi siyaamun, qofka ictikaafaya soon laguma laha oo waajib kuma aha, ilaa an yajcalahu calaa nafsihi, isagu inuu naftiisa ku waajibiyo maahan. Isagoo hadduusan isku waajibin, uusan nadrin, laasim kuma aha. Wa ama qowlu Caaishata radia allahu canha laa ictikaafa ilaa bisawmin, ama Caaisha hadalka laga wariyey inay tiri ictikaaf ma jiro ilaa soon inuu la socdo maahan. Walaa ictikaafa ila fii masjidin jaamic, ictikaaf ma jiro masjidkii jumcada lagu oogayay in lagu samaynayo maahan. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku jirta, annaha qaalat inay tiri: waasunnatu fii man ictakafa an yasuuma, qofka ictikaafaya waxaa sunno u ah inuu soomo. Famaxmuulun cala alictikaafi alakmal, waxaa lagu xambaarayaa ictikaafka kaamilnimada badan, yacni sida fiican bay ka hadashay, jamcan bayna alaxaadiis, si axaadiista loo jamciyo. Fain nadara an yactakifa yowman huwa fiihi saa'im, hadduu qofku nadro inuu ictikaafo maalin mid sooman u yahay, waxaan Ilaahay u nadray ama Ilaahay u shardiya buu yidhi inaan ictikaafo maalin aan ahay mid sooman, lazimahu lictikaafu bisawmin, ictikaaf baa ku laasimaya soon la socda. Ictikaaf baa lagu yeeshay, laakiin ictikaafkaasi waa inuu soon la socdo. Walow ictakafa saa'iman can Ramadaana aw qadaa'in aw nadrin aw kafaaratin ajza'ahu, hadduu ictikaafo isagoo ka sooman Ramadaan ama qalle u sooman ama nadar hore soonkan uu nadre u sooman ama kafaaro u sooman, hadduu ictikaafana way ka gudaysaa. Liannahu lam yaltazim bihada annadri sawma, nadarkaa hore soon kuma uusan iltisaamin, yacnii ictikaaf manduura ayaa lagu yeeshee soon nadara laguma yeelan. Wa inamaa nadara ictikaafan mawsuufan bikownihi maca sawmin, ee wuxuu nadray ictikaaf ku sifaysan inuu soon la socdo. Waqad wujida, waana la helay. Fain nadara an yactakifa saa'iman aw yasuuma muctakifan, hadduu nadro inuu ictikaafo mid sooman isagoo ah ama wuxuu nadray inuu soomo mid ictikaafsan isagoo ah. Tii hore waxay ahayd inuu ictikaafo maalin uu yahay mid sooman, tanna inuu ictikaafo isagoo sooman ama inuu soomo isagoo ictikaafsan. Middaa dambe lazimahu alictikaafu waasawmu waaljamcu baynahuma, ictikaafna waa ku waajibay, soonna waa ku waajibay nadar ahaan, labada inuu kulmiyo israaciyana waa ku waajibtay. Falow sharaca fi lictikaafi saa'iman huma aftara, hadduu ictikaafkii bilaabo xaaladan dambe isagoo sooman kadibna uu afuro maalintii dhexdeeda, lazimahu an yasta'nifa asawma walictikaaf, si nadarkii uu u oofiyo waxaa waajib ku ah soonkii iyo ictikaafkii inuu soo bilaabo. Walow nadara an yusalliya muctakifan aw yactakifa musalliyan, hadduu nadro inuu tukado isagoo ictikaafsan ama inuu ictikaafo isagoo tukanaya oo salaaddii ictikaafkii isku xiro, lazimahu alictikaafu wasalaatu, ictikaafkii salaaddii waa lagu yeelanaya, laljamcu baynahumaa, inuu kulmiyo laakiin lagu yeelan maayo. Lianna asawma walictikaafa mutaqaaribaani, maxaa yeele soonka iyo ictikaafku marka la yidhi in la israaciyaa waajiba waa laba isu dhow, fii anna kulla minhumaa kafun linnafsi, Soonka iyo ictikaafka mid kastoo ka midii naftii oo la xakamaynayo, la celinayo inuu yahay bay isaga dhow yihiin, taas bay iska shabahaan. Bikhilaafi asalaati fa innaha aqwaalun wa afcaalun. Salaadu laakiin ictikaafkii ma shabahdo, waa afcaal iyo aqwaal qofku la imaanayo. Walianna asalaata rakcataani, midda kale salaaddu waa laba ragco. Falaa yalzamuhu istiicaabu alyowmi bisalaa. Haddii la intaad ictikaafsan tahay salaad waa inaad ku jirto maalintii oo dhan, 12-kii saacadood inuu salaad u taagnaaday noqonaysa, taasna waajib ma aysan ahayn, oo salaadda uu nadaray waa laba ragco oo keliya. Walow nadara an yactakifa shahra Ramadaan, hadduu nadaro qofkii inuu ictikaafo bisha Ramadaan oo dhan, fafaatahu, ee bishaas ictikaafkeedii uu dhaafo, lazimahu ictikaafu shahrin aakhara, bil kale ictikaafkeed baa ku laasimaya. Walaa yalzamuhu sawmu fiihi, bishaas kale inuu soomana laasim kuma ah, oo la dhihi maayo Ramadaan markii aad ictikaafi lahayd adoo sooman baad ictikaafaysa, bisha kalena waa inaad soonto la dhihi maayo. Liannahu lam yaltazim isawma aslan, maxaa yeele soon maba uusan isku waajibin nadarka marka laga hadlayo. Wa innamaa kaana yaxsulu sawmu low ictakafa fii Ramadaan, ee soonku wuxuu u imaanaya hadduu ictikaafi lahaa Ramadaan gudihiisa daruuratan, daruura ahaan, oo si kale ayaa Ramadaanka in la soomaa ay u waajibaysee nadar ahaan ma ahay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.